Soomaaliya siyaasiyiinta miyaa ku fashilmay in ay keenaan dowladnimada, mise ummadda oo dhan ayaa fashilmay? Xaqiiq haddaan u hadlo, aniga shakhsiyan, dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa fashilmay, siyaasiyiinta keliya maaha. Waa kuu sababaynayaa taas. Mawduucan waa xasaasi, waa ogahay. Muuqaalka like noo saar oo sii share garay, aragtidaada nala wadaag. Sababaan kuu sheegaya: dadka Soomaaliyeed 35-tii sano ee lasoo dhaafay oo dowlad la-aanta ay ku jireen iyo burburka, waxaa qasayay oo iyana ay taageerayeen oo qabiilnimo iyo reerreer iyo qoloqolo ay u kala taageerayeen wax aan ka badnayn 15 qof. Tusaale haddaan kasoo qaadano kooban, intii horeba ka tag, 15-kii sano ee lasoo dhaafay ee ugu muhiimsaneyd dowlad dhiska Soomaaliya, waxaan ka badnayn afar ilaa shan siyaasi ayaa maalinba kalar inta soo marsado, weji cusub yeesha, qof cusub isaga kaan dhiga. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna deegaan deegaan iyo qoloqolo iyo reer reer ayaan ula kala safanaa, inagoo aanan muhiimad siinaynin dowladnimada. Runta haddaan sheego, hadda ka hor barnaamijkaan sameeyaa jiro oo ah waddankan wax dowladda kama jiraan. Dad badan oo Soomaaliyeed igula dagaalay, iyagoo dhahay ninka hala soo xiro, waxa waaye muxuu dowladnimadu dhibaateynayaa, wax walba. Laakiin xaqiiqda haddaan kuu sheego, waxa annaga maanta noo dhisan dowlad laguma tilmaami karo. Adduunka meel ay ka jirto toddoba dowladood oo isku dhex yaalo oo xiriirada isku jaraayo oo ciidamo isku adeegsanayo oo isdagaalayo, meel ay adduunyada ka jirto male. Dal dal kale la dagaalana waa jiraa, dal jabhad la dagaalamana waa jiraa, sida kooxaha khawaarijta loola dagaalamo hadda. Laakiin dal maamuladiisii dowladnimada ka wada tirsanaa ay xiriirka isku jarayaan oo isdagaalayaan oo ay ciidamo isku adeegsanayaan oo dhalinyaradii Soomaaliyeed ay isku leynayaan, adduunka kama jiro. Anigu hadda shakhsiyan qof aan eedeynayo ama mid aan dhaliilayo ama mid aan taageerayo midna ma jiro. Xaqiiqdan kuu sheegaa, laakiin igu nacamo igu jeclaa, taas adiga ku taalaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay waxa maanta jira haddaanan runta laisku sheegin oo aanan indhaha laysa saarin oo qabiilka iyo qurunka iyo qoloqolada iyo dulinimada aan isku taageerin aan meesha laga saarin, weligeed 35 sano hadda soo ahayn, 100 sano hadda dhiman xataa ka bixi mayno. Annaga kuwaan dhalnay iyo kuway sii dhaleen sidaasay kusii jiri doonaan haddaanan maskax iyo caqli iyo dadnimo aanan lala imaanin. Waxaa nooga muhiimsan shaksi. Tusaale ahaan oo kale, reeraa waxay leeyihin way mudaaharaadayaan, waxay leeyihin dowladnimadan ka qadsana, waxbana lama siiyo, waxna lama siiyo, nalama yeelo, dowladnimaday la dagaalayaan. Qofaa wasiir ku-xigeen ama wasiir loo siinaa, waa aamusayaan. Haddii ogow, reerka wasiirkaasi gurigiisa ayuu qada u samaynayaa mooyaane, reerka kobiya xataa u shubi maayo, weligood xataa meel ay ku nool yihiin tegi maayo. Laakiin maxaan fahmnay? Qabiilka ayaa ka muhiimsan dowladnimada, qabiilka ayaa ka muhiimsan Soomaaliya marka la joogo waxqabadka. Dadka Soomaaliyeed waa inay inta indhaha kala furaan ay ogaadaan waxa maanta ay haystaan oo dhallinyaradoodii badaha ugu dhammaanayaan oo qoryaha iyo qaraxyada ay isugu leynayaan dhallinyaradoodii inay tahay musuq maasuq, dowlad xumo, baaba iyo nuuc kasta oo aan aqbalno. Waxaan u baahannahay inaan inta indhaha kala furno afarta oday ee dalkan burburiyey, ee maalinba weji cusub ee kalar cusub samaysanaya, ee caruurtoodii dibadaha geystay, ee mustaqbalkoodii ka fikiraya, laakiin mustaqbalka dalka iyo caruurta kale ee Soomaaliyeed aan ka fikiraynin, in inta gacanta la qabto la laho enough is enough, intaan waa nugu filan tahay. Walaalayaal, dalkan waxaan uga baahannahay badbaado intaan ka badan. Haddii intaas la heli waayo, maalin walba ninaa shaar cusub soo xiranayo, reernimaa lagu difaacayaa, Soomaaliyana sidaasay kusii jiray. Waa ka baxa aniga, intaas tale iga tahay. Aad baa umahadsantahay. Maxay kula tahay adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkan like noo saaro, sii share garee. Waa mahadsantiin.